Xiisadda gobolka Gedo oo gaartay meeshii ugu xumeyd, eedeyn culus oo Jubbaland ay u jeedisay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi. Haddaba maxay tahay eedeyntaasi, waxa uu sameeyey iyo tallaabooyin dhinacyada ay wadaan qorshaha dowladda dhexe, waxaa ka socda Beled Xaawo iyo Baar Dheere? Sidoo kale muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helay gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Aan ku horeyno gobolka Gedo. Si guud waxaa uga socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh, waxaana hub urursi durbo uu ka bilowday gobolkaasi qeybo ka mid ah degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Waxaa isbeddel maamul ka sameeyey guddoomiyaha xilka ay ka qaadeen hogaanka maamulka Jubbaland ee Shimbir, kaasi oo saacadihii lasoo dhaafay isbeddel ku sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Waxaa xiisada cirka isku shareertay kadib markii eedeyn culus loo jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, xilkana la sheegay in laga qaaday oo warqadda xilka qaadista ay kasoo baxday dhanka Jubbaland. Guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa waxa uu isbeddel deg dega ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Gedo, si gaar ah Beled Xaawo iyo Baar Dheere. Guddoomiyaashoodii ayuu isbeddel ku sameeyey oo xilalkii uu ka qaaday. Waxaana durba hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Jubbaland, eedeyn culus ayay u jeediyeen. Si gaar ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Jubbaland ayaa eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in uu ka wado saxiixyo halis ku ah maamulkaasi gobolka Gedo iyo in uu sameeyey sidoo kale xilka qaadis, maamulka Jubbalandna taasi ay si adag uga soo horjeedaan guddoomiyaha xilka laga qaaday. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey wasiirkan Jubbaland u hadlaya in uu wado heshiisyo kale oo halkaasi uu ka galay. Sidoo kale waxaa eedeynta uu jeediyey qeyb ka ahayd in laba cutub oo ka tirsan ciidanka Jubbaland oo joogay gobolka Gedo qeybo ka mid ah in Cabdulaahi Shimbir uu safka dowladda ku biiriyey ama dowladda uu ka iibsaday, sida isaga uu sheegayo. Gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay culays xoogla ayaa saarnaa, waxaana guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo kan la magacaabay labaduba ay hub uruursa ka wadaan gobolkaasi. Lugta saddexaad ee ku jirta ama gacanta saddexaad ee ku milmi karta labadaasi guddoomiye waa Etoobiya, oo la sheegay in ay dhanka guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi loo magacaabay ay ku lug leeyihiin. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa markan isku haya gobolka Gedo, waxaana xiisadoodu ay gaartay meel aada u adag, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay taagneyd xiisadan mid kasii daraysa hadba. Gobolka Gedo qeybo badan oo ka mid ah ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa saraakiishooda qaarkood loo magacaabay guddoomiyayaal degmo oo halkaasi ku sugan xilligana ka howlgala. Jubbaland inteeda badan, marka laga tago xubnaha magacaaban ee guddoomiyaasha ah iyo guddoomiyaha gobolka ay soo magacaabeen, ciidan ahaan halkaasi waxaa gacanta ku haysa dowladda dhexe oo ciidamo badan ay u joogaan halkaasi, balse waxaa jira saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa hadda hogaaminaya ciidanka oo xiriir gaara ama mid hooselo leh dhanka maamulka Jubbaland, taasi oo suurtagelisay in Jubbaland ay ku lug yeelato arrimaha siyaasadeed iyo tan ciidan ee gobolka Gedo. Si gaar ah maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere oo eedeyn culus wajahaya ayaa ka mid ah xubnaha safka Axmed Madoobe galay ee dowladda dhexe saraakiishooda ka tirsanaa. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka hub urursiga ka waday gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere. Durbe waxaa ka bilaabatay qorista ciidamo cusub oo hab beeleed u abaabulan iyo in khilaaf xoogan uu ka dhashay ciidamadii dowladdu ay u qorsheysa halkaasi in la geeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaheeda marka hore waxa uu ahaa in ciidamo la geeyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere iyo sidoo kale goobo kale oo Beled Xaawo ay qeyb ka tahay, balse waxaa soo kordhay culays xoog leh oo la xiriira arrintan, sida gaarka ah dooda ay uga keeneen dhanka maamulka Jubbaland oo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada uu kaga hadlay isaga oo shir jaraa-id oo gaara ama wareysi gaara uu bixiyo uu ku sheegay In ay dowladda dhexe ka shaqeynaysa xilligan ciidamo kale oo la geeyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxay qeyb ka tahay goobaha laisku hayo oo culisaadka xoogan wajahaysa, iyadoo oo guddoomiyihii gobolkaasi ee xilka laga qaaday maamulka Jubbaland horey ay ugu eedeeyeen arrimo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Xilligaasi guddoomiyuhu waxuu ka mid ahaa wafdi dowladda dhexe oo tegay gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka baxay, waxaana halkaasi uu tegay kadib markii Jubbaland ay xogahaasi ka war heleen. Waxaa durba soo baxday warqad xilka qaadisa oo guddoomiyihii gobolka Gedo marka hore shaqada looga joojiyo, oo la sheegay in baaris lagu sameynayo, balse ugu dambeyn xilkii looga qaaday. Hadda si guud haddii aan u eegno xaaladda gobolka Gedo waa mid aada u kacsan, waxaana laga dareemayaa gobolkaasi xaalad aada u kacsan oo la xiriirta isbeddelka maamul ee dhici kara iyo khilaafka xoogan ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya, oo labadooda ay isku hayaan maamulkaasi iyo gobolkaasi si gaar ah sidii gacanta dowladda dhexe ay u geli lahayd iyo sidii sidoo kale Jubbaland iyana ay ugu adkeysan lahaayeen in ay gacanta dowladda ka ilaaliyaan gobolka Gedo, walow deegaano badan oo gobolkaasi ka mid ah ama intooda badan 80% ay gacanta ku hayaan dowladda dhexe oo ciidamadeedu halkaasi ay joogaan. Qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana ku sugan gobolka Gedo, waana midda keentay in xilligan khilaaf xoogan uu ka yimaado, isbeddel deg degana uu sameeyay Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey dowladda dhexe kula dagaalamay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni oo ciidamo badan la geeyey, waxaana mar kale ay u muuqataa in gobolka Gedo xaaladeedu ay kasii dareyso. Dowladda Soomaaliya ayaana u qorsheysay halkaasi in la geeyo ciidamo badan oo aada u hubeysan, walow wararka qaar ay sheegayaan in is-hor istaag iyo sidoo kale qorshayaal diidmo ah dhanka gobolka Gedo ay ka yimaadeen, oo qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka dowladda ee halkaasi jooga ay la safteen Axmed Madoobe, qaarkoodna ay bilaabeen in ay bixiyaan xogihii ciidan ee ay heleen, iyaga oo la wadaagay dhanka maamulka Jubbaland oo durba isbeddel deg dega ku sameeyey guddoomiyihii gobolka. Waxaa la magacaabay guddoomiye cusub, iyadoo oo guddoomiyihii hore laga qaaday xilka. Sidoo kale ciidamada Etoobiya oo qeybo ka mid a gobolka Gedo jooga ayaa lasoo warinayaa in ay ku milmeen arrimaha siyaasadeed ee taagan, iyaga oo dhanka Jubbaland la safan. Guddoomiyaha gobolka Gedo loo magacaabay ee cusubna ay markaasi kala shaqeyn doonaan sidii gobolkaasi uu gacanta si buuxda ugu dhigi lahaa. Etoobiya horey waxaa loogu eedeeyey in diyaarado ciidan ay ku geysay Kismaayo oo ay qeyb ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa jira xogo sheegayay in ay dagaalkii Raaskamboni ku lug lahaayeen oo saraakiil Itoobiyana oo dhanka madaafiicda ama hubka waaweyn ee culus ee ciidamada Jubbaland adeegsanayeen ka caawinaya ay gaareen Raaskamboni. Ayaa haddana mar kale waxaa jirta eedeyn kale oo culus oo Jubbaland dhankeeda markaasi kusii jeeda oo Etoobiya loo jeedinayo, iyada oo Jubbaland mar kale ay garab ka helayaan dhanka Etoobiya. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo waxaa lasoo wariyey in ciidamo Itoobiyana uu adeegsan doono sidii gobolkaasi uu ku tegi lahaa, sidoo kalena uu u bilaabi lahaa in degmooyinka qaarkood uu tago, isbeddel deg degana halkaasi uu ka sameeyo.